Hadda ma jeceshaa qoftaas?
Maxay kula tahay adiga?
Annaga waa taan rag aniga.
Xasan Yare. Xasan Cadde. Adeerkay. Xasan.
Qulubtiisa ma
Xasan Sharaf.
Qulubtiisa qofka ma aqaana. Gabdho badanaa meeshan ku jiro su'aalaha iisoo qoraayo. Su'aalahana waa su'aal la interest garaynaya. Waa weliga Allah qof intuu kuu soo gala saan kuuma weydiinin, laakiin legend ka keli oo wax ku weydiin kara, hadalkana kaa sugi kara waa aniga.
Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Intaan wax arkayey, bini aadan arkayey, bini aadan la kulmayey, bini aadan la sheekaysanayey, wax ay i tartayna Saara hal habeen ima siin. And I love her so much.
Niyaw, amaa lagu sixray?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Labadaas nin muuqaalkooda aan idiin soo qaaday waad garanaysaan, ninkii AJ Family ahaa ama Xasan Faris aad u taqaano iyo ninkii Umar Barbar ahaa waaye. Sheekooyinka isweydiinayaan iyo waxyaalaha laiskula hadlayana waad arkaysaa. Muuqaalku uu dheer yahay, qeybtiisa kale waa in sii deyn doonaa, laakiin labada nin waxay isugu jiraan difaac ay isugu jiraan. Labada ninbo midna waxbaa lagu tuurayaa, midna waxbaa lagu tuurayaa. Saad arkaysaan, Xasan markii hore AJ Family Umar Barbar wuxuu ku bilaabay Xasan Fari ku bilaabay Xasan Fari oo ah AJ Family magacuu nacbaa oo dadka ay ugu yeeri jireen. Umar Barbar asna waxaa la weydiiyey Saara mis jeceshihiin ama jeclaatay, waxyaalo badan ay oga jawaabay. Bal muuqaalka intiisa kale aan isla daawana, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Meelaha ayaana iska marin.
Okay, snake-nimadeed waa noqday, waa noqday, waa noqday, sababtoo jaceylkaaga zaid waay.
Waxa waa
Waa la noqday, waa ka noqday ereygaas.
Sixirka iyo
Arrintaas waa ka noqday, waa ka noqday, raallo ka noqo taas, oda taraa raxa iga dheh.
Sidee ii sixiraysaa?
Jaceylkaas adiga kuma sixrayso, adigaa lagaa dadku waa laisku qaban karaa mugta, laba qof waa laisu keeni karaa mugta.
Maxay Qabanaya dantay naga leeyihiin maxay tahay? Fiirideed saan caadi kuugu hayo oo hadda kuugu furfurnayo oo inaad aragtinimo kula sheekeysanayo ba hal mar waxaa bilaabaysaa isneegnimaa bilaabaysaa, sixir iyo balaaya hadda meesha soo gelis.
Snake-gayga waa la noqday, waa isla mar qofka hadduu snake yahay waa soo noqonaya, raallo ka noqo. Okay, waa la noqday ereygaas, raallohow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Masaara ay sixiraysa mise dadka?
Dadkan ka hadlaa, gabadha kuma sixiraysa, ceeb waa gabadha xas, gabadha ma qooriya. Dad waxaa jira sakin, dad sakin jecel jiro, dad badan hoos ku jiro.
Laakiin waxaad tiri sida qaabka hadalka u tiri amaa lagu sixra.
Had ama iskukin sixira waa noqon karta, ama lagu sixir noqon karta. Ereygaas waa ka noqday, tus ma dhihi karaa?
Horta labadaas nin aad arkaysaan aan idiin soo qaaday waa ninka AJ Family ahaa iyo Umar Barbar. Horaanbo tuuryo ayaa laisku bilaabay. Dad waxaad u malaysaa isu xanaaqsanaa inay yihiin. Life ay isla soo qabsadeen. Umar Barbar markii ugu horreysay buu ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay Xasan Ferey, Xasan Qurux iyo waxyaalo kaloo badan uu ku bilaabay. AJ Familyna waad ogtihiin wax uu ugu nacab yahay ama in lagala hadlo la dhaho waxaa waay Xasan Ferey. Xasan Ferey meesha ugu soo baxay iyo waxyaalaha dadka dhan ay ogyihiin iyo meesha isla soo mareen waad ogtihiin. Markii horeba tuuryaa isku bilaabay, asna hadalku u dhexgeliyey, waa u waday, waa u waday, jacaylkii saaray waxbaa laisku soo qaadqaaday. Markii dambena waxay isla imaaday, adiga ma lagu sixray oo gabadha ma lagu sixray? Labadii nin marka xaaladoodu waxay ku dhammaatay in bay ku dhammaatay, indaasoo ah ayagoo isu xanaaqsan oo kala jaakirayo ayay kala tageen. Ogow, nin walbana boog buu ilaashadaa oo ninba ninka kale ka ilaashadaa. Xasan AJ Family wuxuu iska ilaaliyaa in Xasan Fari loogu yeero ama kiiskii waagii Daahir Calasow uu ku soo furay lagu soo qaado ayuu iska ilaaliyaa. Ninka Xasan Fari dhaho ayuu adduun ugu nacab yahay. Umar Barbarna ninkii waa lagu sixiray ama waad waalatay la dhaho ayuu ugu nacab yahay. Labadaas nin marka muuqaalkoos aad arkaysaan, horaan waxay ahaan jireen laba nin oo saaxiibo ah oo asxaab ah ayay ahaan jireen, laakiin hadda waxaa la kala galay, jiqday ku kala jiraan. Nin walbaba lifekaas oo iska macnaha ah aahayda ma ogi, xaalad fiican ama wanaag fiican ama xiriirkoodii hore kama dhexeeyo. Maxaana ugu sabaynayaa meesha cilladda ay kasoo bilaabatayna aniga ayaa kuu sheegaya. Meeshaas oo ah waxaad ogeyd ninkan la dhaho AJ Family in la keenay hooyadiis, in la keenay Umar oo Daahir Calis uu keenay oo social inta keenay la qabsaday, magaceedii hataa ay sheegtay oo ay tiri ninkan waxaa la yidhaahaa AJ Family la dhahaa. Markii nimanka meesha isugu dhaceen aan kuu sheegay oo ay dagaalkooda hore uu kasoo bil, maadaama hadda ad arkayso aysan isku fiicnaan, nin walba boogtiisa la taabanayo.
Markii Daahir Calasow AJ Family hooyis inta keenay uu soo qabtay, uu meelahaas ka keenay, uu soo qabtay oo tiri AJ anaa dhalay, Xasan Fari lasaan la dhahaa. Umar Barbar, labada nin saaxiibo la ahaan jiray AJ Family. Umar Barbar habeenkii Umar Barbar live soo galay, wuxuu dhahay: "Niman yahow, AJ Family waxaa samaysaa maamadaas lagugu soo riixayo, waa maamo baahan, waa maamo gaajaysan, waa maamo saas ah. Inta ciyaalkii adiga waad ladantihiin." Wuxuu yidhi: "Wax isaga tuur oo maamadaas iska qanci." AJ Family markaa wuxuu is lahaa Umar Barbar wuu ku garab istaagay oo maanta walaal buu kuu noqday, dadku kaa dhicin doonaa. Umar Bar habeenka uur markuu saa yiri oo iyo AJ Family uu lahaa garab baad haysataa. Umar Barbar magaaladu galay, waxay markay ballaarteen oo wax kasta halaaween oo say waxyiin uu ogaaday ayaa inta social media soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Maamadii waa raali gelinayaa, ummadda Soomaalida waa raali gelinayaa." AJ Family wuxuu islahaa horaan ninkan garabkaaga waayo, maadaama maanta uu garabkaada kasoo muuqday, caawan lambaron uu ku yahay, uu dadkii kaa difaacay, fuusto laguu soo riixay uu ku dhahay, wuxuu islaa garabkaada waayo. Umar Barbar marka meesha AJ Family uu ku ogaa AJ Umar Barbar marka waxaa ku dhacday AJ Family suu u maleynaya uu iska bedelay oo wuxuu noqday nin kale oo nin wuxuu noqday dad kale ah. Umar Barbar marka markuu dadkii raali geliyey, AJ Family meeshaasu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Seed dadka saa u dhihi kartaa? Ma difaaci?" Waxyaalo badan. Labada nin marka dhibaatada culeyskooda meeshaas horta kasoo bilaabatay. Berihii dambe ayagoo live lama arki jirin, hadda laakiin live isla bilaabeen. Laakiin maxaa la sameynayaa? Si ragnimaha macaadil isuma wareysanayo, nin kastaba boogta midka kale uu leeyahay ayuu soo saaraya. Ninkan AJ Family la dhahaa oo Xasan Fari ugu nacab yahay maamada wax looga sheekeeyo. Ninka Cumar Barbarna waad arkaysa, isna waxa uga nacab yahay waagii Norway joogay oo inta waxyaalo kale isaga khaldameen uu bus isku rafiyey, ninkii la dhaho waa lagu sixray ayuu ugu nacab yahay. Hadda saad arkaysaanbo AJ Family first lagu yaacay, kadibna uu ka gaashaantay. Wuxuu yidhi: "Umar Barbarow, awey Saare? Iiga waran xaaladeeda, iiga waran jaceylkaada, iiga waran meeqee naagaa soo guursatay?" Afaaraasa la isla galay, ilaa nin walbo aarsashu raa soo maa. AJ Xasan Fari marka AJ Family marka wuxuu yidhi: "Adiga nin waa lagu sixray ama Saara ku sixray," waxyaalu dhahay, waa la isku keen sixru dhahay. Umar Barbar dee asna boogtiisa aad wuxuu yidhi: "See la ii sixri karaa? Yaa i sixri karo? Maxaa la isaga kaana sixri karaa?" Umar Barbar marka waad arkaysaan asagoo xaaladiisa ay 100% aysan ahayn ayuu hadda meeshaas ka tegey, live uu ka gurguurtay. Labada nin marka waxa isku keenay ama meesha isugu soo dejiyey ayaa waxay tahay nin walba inuu ninka kale uusan weli sidii la rabay ama sidii uu ahaa uusan ku ahayn, aysan isku fiicneen. Umar Barbar marka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Adduunka Saaro ruuxan ka jecelahay ima soo marin, mana helayo, mana heli doono weligiina." Wuxuu ruux kale ma jeclaan. Dadkaa soo guursanaysa awaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi marka dadkan aan soo guursaday xoogoo danta baa igu qasabtay iyo waayaha adduunyamadu. Wuxuu yidhi: "Saaro weligeyna ma weligey waan jeclaa." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Anoo haddana weligey daankeeda shumayn ee haddana wuxuu weligey ma ilaaway." Umar Barbar marka iyo Saara lifeka waxa ka dhexeeyo jaceylka ah ama wanaagga waad arki kartaa. Markii la sheegay oo gabadhaas ninkan uu sixirka ku sheegay, markiiba uu ku dhegay oo wuxuu ku dhahay: "Seed u dhihi kartaa gabadha way ku sixirtay? See u dhihi kartaa? Gabadh sharaf leh waaye, gabadh islaam waaye. Seed," wuxuu yidhi, "sixir iyo waxaas oo ugu sheegi kartaa adoo arkay?" Marka waa isaga leh AJ Family. Marka waxaa lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo oo gabadhii uu raaligelin siiyo, uu dhaho: "Raalli ahow, waxaa saas uma malaynaynin aniga, gabarh Soomaaliya saa ma dhaho," iyo isbaanbihin buu bilaabay Umar Barbar. Marka waa nin ragga horta hadduuba difaacay gabadhii ninkii liveka la saarnaa uu.